يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور، ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور، يدعي لينا بالغفران.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان رمضان رمضان
رمضان
رمضان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
رمضان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور، ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور، يدعي لينا بالغفران.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان. يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان رمضان رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada umahadsantiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada. Ilaahay soonka hanaga aqbalo, kuwii caafimaad ku dhamaystana Allah naga dhigo. Ramadaan kariim meel walbaa joogtaan. Asxaabay, sidaad ujeedaanba maxaa diyaarinayaa afur maantay. Afurkeenii insha Allah waxyaabo badan uu ka kooban yahay afurka aa sameeyey. Waa ila arki doontaan, halhalaana idinkugu kala dhigdhigi doonaa insha Allah. Marka koowaad miiska waxaa sameeyey maracada kusoo firaashay. Ani cadaanka waa ka dambeeya, ogtiin moo alaabteeda weelasheeda dhan wada cadcad, keliya feenus ramadaanta basaa madow ka dhige. Soo sidaa ujeedaanba meeshaan cuntooyin kala duwan aa ku haystaa. Hadda waxaa soo saaray sambuuskii, burkii, nafaqadii, luqaymaadkii ama bur malabkii. Sadkana waxaa sadka loogu talagalay qaxwada, waa jalmad iyo koobabkeeda macalaa taroolkooda iswata waaye. Alaabta maasha Allah ku dhaha miiska aaday u bileysaa, ma fahamteen? Aniga waa ka helay, quruxay ka dhigaysaa miiska dhan. Lix koobay wadataa. Alaabtan oo kafeyga waxaa kasoo gaday Mataan Home Decoration. Mataan Home Decoration aa kasoo gaday, maasha Allah, aadaa uga helay. Mataan Decoration bisaa lagu gadaa, maacuun ma lagu gado, laakiin alaabtan laftigood decorationka kamid taha maho. Venus ramadaankana meeshaas lee kasoo gatay. Marka asxaabay, hadda waxaa kaloo meesha soo saartay burmalabkii. Sidoo kale hadda waxaa gacanta ku haya waxaa waaye kastar iyo fruit ku decoration gareeye waaye. Waa idinkugu soo dhaweyn doonaa kaamirada, waa idin tusi doonaa insha Allah.
Shurbadii waa soo saartay hadda miiska. Kanna waxaa waaye fruit yar, canab iyo orange iyo sidoo kale tufaax waaye. Isagana meeshaas, maasha Allah, fruitka aad uga qayb qaadanaya. Fruitka iyo kastarka labadaba cuntada kadib lee la cuni doonaa. Weliba kastarka waxaa la cunaa bacdal taraawiix, insha Allah. Laakiin hadda miiska kusii qurxinaa, ma fahanteen? Indhahaa rabaa inuu miiska dadka ka galo. Hadhowti marka cuntada la cuno fridge-ka ku celinayaa, because cuntadii oo la cuno la dhergay malaga dabageyn kara kastarka. Marka firinjeerka la gelinaa, markuu soo qaboobo hadhowti lasii cunaa, insha Allah. Koodii koobka oo cabitaanka lagu cabi lahaa alwaax yaraa soo saara, haddana waa ila fool xumaaday, waa ka bedelay. Sida ujeedaan tiish waa isticmaalay, alwaaxana aa soo saaray waa ka bedelay. Marka tiishkaas yarka oo loofka gaduudka lahaa ka helay, asagaa marka kusoo waxeystay, aa koobka soo kor saartay. Haddana tiishkan kale waxaa u dhigaa garaafaha cabitaanka inaa kor saarto. Waa ila fool xumaatay garaafada cabitaanka, dhinaca waa ka bedelaa because waxay iga qarinay cuntooyin badan ee qarinaysaa. Marka garaafaha geeskaasaa marinaa, position fiican aa la dhigaya garaafada miiska. Horta waxay ku xiran tahay iska dhigdhig cuntada, hadaa u dhigdhigtid waxaabaa qurux dhan ma noqonayso. Garaafadiyaa meeshan waan kusoo celiyey, waa kan haddana waa nuuri weysay. Hadda waxaa sameeyey burkiyaa marka inta usoo bedelay, garaafadii dhinacaas geeskaa marinaya. Miiska cuntada hadaa u dhigdhigtid iska dhigdhig lee, waxaa waaye oo nidaamkaaga dhan kaa qasmo. Cuntadaada si kasta u qurux badan tahay ma soo baxayso quruxdeeda, laakiin miiska hadaa nidaamisid waxaa waa quruxay kusoo baxee. Malawax hadaa waa ogeeday meeshaan uu yaala, haddana waa qaada, waa soo bedelay, waa soo qurxiyey, moos iyo chocolate yaraa kor uu soo dadaadiyey. Maxaa kuusoo haray miiska? Waxaa rabaa marka inaad si qurux badan u nidaamiyo. Weelkan ma ujeedin quruxda badan, maasha Allah. Weelkan habar Aamino aa gift ahaan iyu keentay. Habar Aamino waa taqaaniin, habarirta waxaa waa maacuunta ag soo gadan jiray Rugsan Mall, aa gift iyu keentay markaa Manaal dhalay. Maasha Allah, habar ilaa kheyr ha ku siiyo. Aad aa u jeclaa weelkaas. Waxa ku jiran hadhow waa idin tusayaa, surprise ahaan aa idinkaga dhigaa, hadda ma idin tusaayay, wuu daboolan yahay. Sidaa ujeedaanba hadda cuntada markaas soo diyaariyey, miiska waxaa soo saaranayaa nalalkii yaryaraa oo bil iyo xidigta ahaa, ma fahamteen? Oo maalin horeeto markaa isku diyaarinta Ramadaanka idiin sheegaan dhahaya Ramadaanka usoo gatay bil iyo xidig waaye. Aad u qurux badan yihiin saa idiin sheegaybo. Nalalkaasna waxaa kasoo gada Mataan Home Decoration, dukaanka sharaxaada, wuxuu ku yaalaa suuqa Khaliifa Bakaaraha. Marka asxaabe, waa kanaa miiska markaa soo dhameeyey. Cuntooyinkan miiska ii saaran badankood cuntooyin aad channelkeyga hore uga daawateen waaye. Waxaa ugu horeeya malawax. Malawax channelkeyga in badanaa ku aragteen. Waxyaabo qaar way ku jiraan aan channelka soo gelinin, laakiin waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Qeybta commentiga igu soo qoro waxaa ka heshaan. Laakiin maanta waxaa idinla wadaagaya nidaamka aa u diyaarinaya miiska afurka. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaa u maleynaa inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Waa kana malawaxa ugu horeeyo, waxaa ku xigo qarihii oo aa soo jarjaray qaabka sambuus sambuuska camal aa usoo jarjaray qaraha, qurux maasha Allah. Sadkii oo kafeyga, kafey kulaa, sadkii qaxwada same le waa. Sadki qaxwada waa kana isagana, maasha Allah, aad uu miiska u bilaaya ayaa ku dhahay. Waxaa ku sawiran masaajid, Ramadaanka in loogu talagalaa u maleysaa, ma fahamteen? Marka asxaabe, waa kaasaa, maasha Allah. Kaaliska arag. Weelkana waa kanaa, timira iigu jirtay, weel yaroo dhale ah waaye oo dhoob ah yacni aan ka wadaa. Si u qurux badan yahay, mudul mudul camal u sameysan yahay, qurux ma maasha Allah. Waa kaasaa meeshaas timirta soo saaray, position kale waa u waayay, sadka oo qaxwada leh dhinac ka saara. Marka qurux maasha Allah, miiska dhan nidaam waxaa ku dhahay kaaliska arag. Meeshaana nafaqaa ku haystaa ii saaran saxankan bil iyo xidigta ah, dhexdan waxaa uga shuba kajab waaye. Quruxuu ka dhigaa maasha Allah, maadaama xidigta way banaanaani haddaa dhaho foolxumo iga noqonay maaho. Intan waxaa ku haystaa fruit iyo kastar aa isku hagaajiyey. Kastarka hoos waxaa ka dhigay, maxaa la dhihi jiray, sabiib, korna waxaa ka saaray canab iyo jab yar oo qaraa ku qurxiyey. Kastar ama labaniyad saa u taqaanaan oo ujeedaan hoos sabiiba uga jiro. Kastarka qaboob waa firinjeerka kasoo bixiyey, mar horaa sameeyey. Markaa jikada kow galaya isagaa ka bilaabay, firinjeerka iskasii galo, iskasii qaboobayay.
Haddana firinjeerkaa lagu celina haddii la cuni waayo, bacdal taraawiixaa la cunaa insha Allah. Intan waxaa ii ku haystaa sharbad ama soob saa u taqaanaan, cuntada ka hor aa la cabayaa ama teedka furay, ma fahamteen? Ramadaanka aaday u wanaagsan tahay. Shurbad hal maraa janaalkayga soo geliye, laakiin noocyo badan ay u kala baxbaxaysaa insha Allah. Noocyada kale waan idiin soo gelin doonaa. Kanna waxaa burmandaaziga caadiga aad taqaaneen waaye. Burmandaaziga caadiga ahaa isna janaalka wuu ku jiraa, ramadaanka horaa soo geliyey. Haddaa ku qortid Nasra Abtidoon burmandaazi ama bur, wuu kuusoo baxaa, ma fahamteen? Okay, maxaa kuusoo haray oo kaloo meeshaan ii yaalo? Biyihii iyo cabitaanka waaye kuwaan. Biyaha waxaa rabtid ka sameysanee. Geeskan kalaa idin tusayaa. Geeska inta waxaa ii yaala bur malab ama luqaymaad ama luqmatul qaadi ama bur sokor, saa rabtid dheh. Burkan kor chocolate uga dadaadiyey. Hadaa rabtid shiiriya u sameysanay, hadaa rabtid maxaa la dhihi jiray malabaa kor uga shubanay, waxaa rabtid. Ani had chocolate kor uga dadaadiyey. Intana liin, orange iyo tufaax iyo canab yar aa kusoo sharxay saxankan, because miiska aaday u qurxinayaan fruitka. Ayagana cuntada kadib aa la cuni doonaa, laakiin hadda miiska waa iskaga diyaariyey leh. Intan maxaa mataqaaniin? Waxaan waxaa waaye oo xidigta ku jiro condensed milk ama caanaha macaan. Kanna bur waaye oo qaabkan ubax ubaxa camal usoo jarjaray, bir yar oo ii taalaa ku jaray. Kanna maxaa waaye asagana mataqaaniin? Rooti waaye, ma fahamteen? Kor waxaa uga shubay condensed milk ama caanaha macaana kor uga shubay. So waa kaasaa, maasha Allah. Sambuus, sambuuskana janaalkeygu ku jiraa, laakiin rootiga ma ku jiro, waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Intana dhinacan kalena shorbadii qofka labaad uu cabi lahaa iyo kastarkii, because miiska laba qof aa loo diyaariyaa, dhan laba qof aa cunaysa isdhaamo. Maya, wixii la rabaa laga cunaa, halaa kalena la iska soo reebaa uno, waxaan dhan ma la dhameyn karee. Marka asxaabe, waa kaasaa, maasha Allah. Ilaah kuwii soonkood laga aqbal hanaga dhigo. Waxaa kule sharbada kor maxaa uga daadiyey? Waxaa waaye bahalka magaciisa maxaa? Chia seed. Maasha Allah, sidaas quruxda badanaa miiska u nidaaminay, soo jiidashuu yaruu leeyahay, aad u qurux badan yahay. Waxaa filaa waa ka wada hesheen qaabka u diyaariye, qaab easy ah waa haddana, maasha Allah. Marka asxaabey, waxaa idin leeyahay miiska in la nidaamiyo quruxdiisa waxay qeyb ka qaadanaysaa inay aada usoo baxdo. Cunto fiican hadaa sameysid ama cunto qurux badan aa sameysid, laakiin miiska isku dhexyaac uu kaa noqdo, waxaa waaye cuntadaada dhan waxay noqonaya wax kama jiraan, fahanteen? Marka miisaska iska qurxiya insha Allah. Sidaan yar oo easyga ah aa u hagaajinaya, idinla wadaagaya ani maanta. Waxaa laga yaabaa wax yar fikrad xataa inaa kala dhex baxsad, inaa yacni kala dhex baxdaan oo wax idin cajabiya aa ka heshaan. Haddii oo wax aa ka faa'iidaan insha Allah, oo ama meeshaan wax idinka cajabiyo janaalka aa ka weysaan, waa iisoo sheegi kartiin, waxaa idhigi kartiin waxaas waxaas Nasra noo soo samee. Mar walba diyaara idiin aha insha Allah. Waa kaasaa markaa nalka damiyey, maasha Allah, qurux uu kusoo baxay. Feenuusiya ii shidan. Geeskana nalki oo waxaa saartay xidigta ah, dhinaca kalena waxaa jiro nalka oo bisha ah. Labana lay ahaayeen maaho nalalka oo maalinkii dhawed aa soo gataa idin tusaayay. Kan xidig waa, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Kan kalena waxaa waaye bil, qaab bil camal u sameysan yahay. Dabcan bil iyo xidigna waxaa waaye astaamaha ramadaanka ay kamid tahay. Soo ujeedaa maho nalka bisha ehna, maasha Allah, si qurux badan yahay. Waa idinkugu celinaa mar kale. Waxaa kasoo gatay Mataan Home Decoration. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ka wada hesheen qaabka yareeda afurka u diyaarsana maantay. Intaasaa idinla wadaagaya, dhiirigelin yar waaye. Soo asxaabteyda, waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Ramadaan kariima idin leeyahay. Ha isku soo duceyna insha Allah. Kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان، يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان،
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 ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور، ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور، يدعي لينا